Daawadayaal, waxaan iminka ku sugannahay isgoyska Siinaay. Saad u jeeddaan, waxaa gadaasheeda ka muuqdo gaadiid fara badan, kuwaas oo ku wajahan xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir, si ay uga qayb galaan Allah u naxariistay ziyaaradii 119aad ee shiikhii caalimka ah ee Sheekh Cabdiyo Cuthmaan. La socod wanaagsan.
من ذوي المزية وأمه ذات سعدية وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرق.
Socdaal gaaban kadib waxaan soo gaarnay bardhamadka socodkeena. Halkaan iminka taagannahay waa muulac weyn ee Kaawagoday oo ka mid ah muulacyada hoosta ee jamaacada Sheekh Daawud Culusow, waxaana ka dhacaya banaanbaxa iyo dhafarka siyaarada. Daawadayaal, galabta waxaynu qayb ka nahay banaanbixii ziyaaradii 119aad ee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiyo Cuthmaan iyo farciisa oo ka dhacaysa xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Banaanbaxa galabta waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq iyo xer kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Intuu u socday banaanbaxa ayaa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galay banaanbaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda shiiqa.
Shariicada bariddiisa faafiyo loogu xidhaysan jiray Baar Dheere meesha dhahaayo yaa loo aadi jiray. Baar Dheeroo beled yar ah you shiikhu meesha tegey, raggii ku diinka Ilaahay ku nashriyey ee looga aflaxay uu ka mid yahay. Beledkaas weynood arkaysiinoo yar ayuu shiikhu ku bilaabay, Ilaahay yaana ka aqbalay. Marka hadduusan saaxiib mustajaaba ahayn, ma noqon lahaynin ziyaartiisa saanoo kale ma noqon lahayn oo dhulka lagu bannaan bixi lahaayaaba cariiri ah. Dadkaannu soo socda hadday arkaan ruux yaqaana ka mid maaha, laakiin Ilaahay yaa ayakana waafajiyeyo. Qofkaan ahlu khayr ahayn ahlu khayrkaanu waafaqi mayso. Marka insha Allahu tacaala Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, khayrkii loo akhriyana Allah gaarsiiyo, intii ziyaarahiisana Allah barakeeyo, dalka iyo dibadda, beledka baadiya, nafyi maal meesha jiraan Allah ku dhowro. Shaykhana darajaadkiisa Allah ku ziyaadiyo, darajaadkiisa Allah ku ziyaadiyo, darajaadkiisa Allah ku ziyaadiyo. Inta ka soo qayb gashana muraadkooda Allah sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo maalinimo khamiis ah, bisha Rajabna ay tahay 25, sannadka 1444, waxaan joognaa bannaanbixii sheekhaynii weynaa Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow. Axbaabta meel kastoo ay jiraan ayay iskaga yimideen. Maanta waa bannaanbixii sheekheena Sheekh Cabdiyow Cuthmaanow. Ziyaaradan waa ziyaartii 119aad. Sheekha wuxuu ka mid ahaa culummadii loo yaqiinay amba lagu magacaabi jiray Sabcatu Sayaara. Mashaa'iq fara badan ayuu wax ka bartay. Waxaa ka mid ah mashaa'iqdii oo wax ka bartay Sheekh Maxamuud Waceys oo Khamsatu Nujuum ka mid ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sheekha barakadiisa khayr badan iyo nafaxaad badan inuu nagu siiyo.
Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intii ziyaaradan Sheekh Cabdiya Cusmaan oo kusoo qayb gashay, ajar ixsanaad aan la koobi karin Allah idin siiyo. Nabi nidisi jeceshaa janna Raxmaan Allah siiyo. Adduunyana ma aaqar janna Allah idin siiyo. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Iimaan kaamil Allahna siiyo. Nambo sidii janna oo jeceshaa janna Raxmaan weynta Allah u yeelo. Shaab toobale Allah idinka dhigo. Tii soonkiin iyo salaadiina tii shooble aaqara shafeecle Allah idinka dhigo. Iimaan kaamil Allah idin siiyo. Xid iyo ziyaara Allah idinka so. Muni Musdalfa Allah idin geeyo. Sagaalad ban Caarafa Allah idin tuso. Ilaahay weyna waaxid tawfiiq Allahna siiyo. Dadkii inta ka imaa ajar ixsanaad Allah idin siiyo. Loo idinma wacin, toorey idinma keenin, qori idinma keenin, idinka ziyaarada oo qalbigiisa Ilaahay ugu imaateen. Annagana ajar ixsanaad ee inay baryaynaa. Ilaahay weyna waa tawfiiq inta Ilaahay idin waafajiyo. Labada daar tawfiiq in Ilaahay idin waafajiyo. Iimaanka kaamil Ilaahay idin siiyo. Irsaaqda waasa Ilaahay idinka dhigo. Awlaadda baara Ilaahay ka dhigo. Ilaahay weyna waaxid muslimiinta meel allaala meesha jirto culayska Allah ka qaado. Muslimiinta meel allaala meesha jirto culayska Allah ka qaado. Nasri gargaar Allahna siiyo. Aaran aafi lahayn oo ka cibaad gudno Allahna siiyo. Aaran aafi lahayn oo ka cibaad gudno Allahna siiyo. Muslimiinta nasri gargaar Allah siiyo. Muslimiinta caam Allah siiyo. Muslimiinta waaqaf Allah ka dhigo. Muslimiinta waaqaf Allah ka dhigo. Muslimiinta waaqaf Allah ka dhigo. Tafarqu waqtalfo Allah ka koriyo. Taa waxaan u bari Ilaahay u baryaynaa islaan qaalis Allah naga dhigo. Islaan qaalis Allah naga dhigo. Islaan qaalis Allah naga dhigo. Iimaan kaamil Allah na siiyo. Iimaan kaamil Allah na siiyo. Irsaaq waasa Allah na siiyo. Ulaad baare Allah na siiyo. Ilaahay weyna si waaxid mid saa inta u kuna waad raxmo Allah nagu kulmiyo.
Cabdulmajiid Xuseen Xirsi, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.